Munaasabad kooban oo uu xilka kula wareegayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Madasha xilka uu kula wareegayay taliyaha ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad ayaa xilka waxa uu kala wareegay si hayaha xilka taliyaha ciidanka asluubta ahna taliye ku-xigeenka Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax. Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo maanta xilka ku wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta ayaa ku bogaadiyey soo magacaabista taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Inaan maantay ku wareejiyo xilkii aan kusimaha ka ahaa weeyaan macnaheedu diyaargarowga iyo isu imaatanka uu ka soo qayb galay wasiirku, Wasiir Xasan Macalin Maxamuud, ee halka u yimid inuu xilka xil wareejinta taliska ciidanka asluubta goobjoog ka ahaado. Sacabo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, wada shaqayn iyo kalsooni lagu qabo oo lagugu soo dhaweynayo kusoo dhawow.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono horumarinta iyo tayeynta ciidanka asluubta Soomaaliya.
Waxaan ogahay inaad ciidan fiican tihiin, mar walbana waa sheegayay. Horeyna waxaan u idhi, aniga laf ahaantayda military aan ka imid, geedkaygii hore, geedka labaad booliisku ahaa, asluubtaa ii saddexayso iigu dambaysay. Waxaan ogahay ciidanka ciidamada ugu fiican inaad tihiin. Waxaa markhaati ka wasiir adna nala ogow, kooxda Oncod, kooxda Oncod waad ogeydeen tartano badan markii la galay kooxaha qaranka oo la tartamay, weligeed ayadaa qaadaysay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa u mahadceliyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dib u soo magacaabay taliye karti u leh horumarinta iyo shaqada arrimaha ciidanka asluubta.
Marka ugu horeysa waxay tusinaysaa sida ay xukuumadda madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo xukuumadda dhammaan uga go-an tahay dalkan shaqadii dowladnimada inay socoto oo aysan kala goyn marnaba, inaysan kala goyn, inaanan qof cusub oo hadda iskool wiida ah oo shaqabarada aan la idiin keenin. Waata Soomaaliya tira leyli biyo kama keeno. Taliya gaamuray oo shaqadiisa yaqaan in laydinku soo celsho runtii waxay ahayd hiilo, hiilo waxay ahayd ciidanka asluubta aanu hiilinay.
6da bisha Abriil ee sanadka 2023-ka ayay golaha wasiirada si aqlabiyad leh u ansixiyeen magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay soo jeedisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaas oo hore u soo noqday taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.